20kii aakhir hadda fashilmay ee dhinac walba lagu gubtay, albaabkay eegaanbayse soo xidhay, ayaa ina Moogay toddobaadkii hore uu madaxweynuhu u yeedhay, ama Muuse Daacun, ninba siduu yaqaan, ama adeerka loorede. Muuse ayaa ka sharaxan buri, kama sharaxna, kama sharaxna. Muuse wuu ogyahay inaanu shan cod helin. Way kaa warrooyihin dadka meesha jooga. Sidaad u og tahay inaanu 10 cod helayn buu ogyahay inaanu saddex cod helaynin. Muusaa sharaxan, waa indha adayg, waa qanaaya, waa Hindi. Waaye Maxamed Ilka Casoob, soo dhawownaada. Aadan Kismaayo, waad salaamantahay. Koos Maxamed, dhammaantiin waa salaamantiin. Idaacadda sheergareeya. Waayahay, ina Mooga toddobaadkii hore u yeedhay. Markuu u yeedhay wuxuu yidhi: "Niyow, musharaxa Kulmiya waa adiga, ninow ama diida ma hadiidi, anaa ku dhisaya," buu yidhi. Cabdiraxmaan Awliyey, waan ku salaamayn adeer. Cabdikariin Axmed Mooge halkuu doorkii hore taagnaaba istaaga, wuxuu yidhi: "Abtiyow, anigu ina madaxweyne maayir baan ahay, kanoo iga dhammaada mooyaane ama dee calabkaygu ka dhammaada mooye, uma socdo meel kale." Markii la isku mari waayey, Kulmiye soo gal, kadibna musharax noqo, anaa ku dhisaya, hebel baa ku xigeen kuwa waa kan ilaaya. Waxaa lala gaadhay Kulmiye cid kale aanu ka sharaxna ma hayno ee naastu ayaa lala gaadhay. Wuxuu yidhi: "Anugu gala deegaan baa abti lay doortay, maayir baanahay, waa lay sharfay, caasimaddan dadka u shaqaynayaa, xilaankaaba ka hawl yarayn baan hayaa, aniga waa iga fasaxan yahay kursigaasi." Albaabka markuu ka baxay ayuu goli deegaanka qayb ka mida u yeedhay oday Muuse. "Ka tuura," buu yidhi, "xukunka ninkan, xukunka ninkan ka tuura." Qodob kaloo lagu haystaa jirta. Maamulkii dhammaayee Somaliland iyo ina Mooge waxa saamayn batay ina Mooge. Waxqabadkii dhammaayee maamulka dhan ee waxaasoo cashuura waddanka qaadanayay iyo cashuurtii yarayda Hargeysa laga qaadayay, waxaa waxqabad badatay cashuurtii yarayda ina Mooge Hargeysa ka qaadayay. Maamulku halkaana wuxuu uhi: "Ninkan wuyna fashilinayaa," waayo waxay rabaan dad wax iska cuna oo diga ah oo fadhiya oo iyaga la shira oo ku loohnaada oo dadka u abaabula oo dadka u istaadha oo iyaga ku maran bay rabaan. Halkaana waxay dhahan: "Ninkan wuyna kashifaya," oo maamulkii dhammaa iyo ina Moogo magaalada Hargeysa qudha cashuurteeda qaada, waxa waxqabad badan ina Moogo Hargeyso keliya cashuurteeda qaada. Halkaana fashil baa uga muuqday uu maamulkii qaawinayo oo laleeyahay: "War dalka dhan cashuurtiisa halkay martay haddii caasimad, haddii Hargeyso ina Mooge cashuurtii u ilaaliyay ay noocan tahay?" Waxa socda su'aalo odhanaya: xaggee cashuurtan la geyn jiray markii hore? Waxa socda maamulku waxaanoo cashuuru guray dekado iyo kastomo iyo nooc walba leh iyo gobollada oo dhan leh, xagguu geeyaa? Xagguu waxqabadkeedii maray? Su'aalahan baa ummadda dul hoganaya. Sidaa daraaddeed kuwaana nimankan way dhibta. Waayahay, xaaladii ilaa iminka wax laleeyahay, shir baa socday mar dhoweyto, shir ayaa socday. Dadkii shacabka ahaa waata ra'yiga dadweynaha la weydiiyey. Waxay u badan tahay ina Mooge ilaa kursiga laga tuuri karin, waayo shacabka ayaa soo jeeda. Shacabkii maanta waa abdhay, ma aha dad shilin ka dhex shaqaynayo. Qof kastaa waxa lagu haysto wuu fahmayaa, qof kastaa ujeeddada wuu fahmayaa, qof kastaa xaafadda eryanaysa wuu fahmayaa, qof kastaa cidda eryanaysa wuu fahmayaa. Waa kursi saamayntiisa leh, waa shaksi saamayntiisa leh oo aan inaba caadi yahay, gayiga Soomaaliyeed oo dhan laga yaqaan, oo daacadnimo ku suntan iyo gobonnimo, oo magaaladii yareedu labada sannadood joogay meel ka muujiyey. Waayahay, taa halkaasaan dhigayaa. Ina Mooga cidda eryanaysaa waa ciddaa Kulmiya eryanaya. Hadda war baa socday baa lagu yihi, shirar baa socday golaha deegaanka iyo adigu ina Moogiyo odayga lagu dhexdhexaadinayo. Ina Mooga isagu dhexdhexaadinayo waxaa diyaarba maaha. Wuxuu leeyahay: "Anigu risqaygu meesha markuu ka dhammaado baan ka tegayaa, waxaa kale shaqadayda maaha." Laakiin shacabkii ayaa gadoodsan. Kulmiyaanay u rabeen. Markuu Kulmiye diiday waxay leeyihiin waxqabadkiisani wuu ina kashifayaa, waayo inagu dalkao dhan baynu cashuurta ka qaadanayni haddaynu maamulka nahay, isna magaaladan Hargeyso quru cashuurta ka qaada. Waxqabadkii markii laysu eegay Hargeyso keliya oo ina Mooge qabtay iyo Muuse intaasoo sanadoo joogo cashuurta intaa lee qaadanayo, waxaasoo lacaga qaata, waxqabadkoodii waxa batay ina Moogi. Halkaa fashil baa ka soo food saaray, waayo waxay doonayaan qof yaga lacagta siiya, qof lacagta iska cuna, qof.
Dadka u laaluusha, qof dadka u abayuusa, qof Kulmiye ku dhex milaada, qof madaxtooyada aan ka bixin, qof noocan u bahdilaada, qof ay maskaxda ka dilaan, qof noocana annagaa kursiga kugu hayna, annaga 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 noocan annaga nahor carab ayay doonayaan. Xaqiiqadu waa tan. Arrintaa ina mogaway socotaa, halkay saldhigto waynu ka wada soconaynaa. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa beesha Habar Jeclo Bari, weliba dhallinyaradeeda. Beliis igaga sheergareeya, iga sheergareeyo, guri walba ugu geeya. Beesha Habar Jeclo Bari 2 bilood ka hor idaacadda way nacdalayeen oo way nacdiirayeen, laakiin markaanu ka daali weynay, inamiya hablaba way soo abdhayd garoobayaan. Idaacaddiina mahadcelino fara badan baa soo gaadhaya, waayo olol baan ka qabtay, dab baan ka qabtay iyaga iyo reer deriskooda alla isku karin lahaa. Laakiin weli odayaal taayiraayo, odayaal gagaboobay iyo odayaal maamulku raashin siiyo iyo dad noocaasa ayaa aaminsan in la dagaalamo oo aanu annagu daalinahay, oo aaminsan inaan caade qaate ahay. Kimistay ku go'day inaanan $1 idinku soo qaadan. Waxaan keliyoo doonayaa inaad sii jirtaan oo laandheeraysaan oo idinkiiyo deriskiinnu walaalnimo ku noolaataan, hadduu Garxajis yahay iyo hadduu Hartiga halkaa Warsangeliyo Dhulbahanta yahay. Intaasuun baan doonayey. Wax kalaan idinka rabaan isaga kiindhaadhicinayaan igu wallaahi ma jirto. Cid shilin isoo siisaynin meelahaasa ku arkaa odayaalka gaboobo caada qaatay garadoo lacag baad soo qaatay. Waryaadhehe, war xishooda, xishooda. Waa yahay dee Dhulbahantee shaqo gaaraan cid u qabto lacag laygu siiyaa maba jirto. Adaa lacagta isiin lahaa oo dhaqaale igu siin lahaa haddaad damiir leedahay, waayo xogahoo dhan baan kuu fashilinayay dhammaan. Halka gobonimadaada iyo laandheeranimadaadu ku jirta iyo walaalnimada ayay ku jirta iyo dariskaagu baan kuu sheegayay. Aday ahayd inaad wax igu tarto guda iyo dibad, kuwa odayaasha gagaboobay wax ka soo qorqorow. Idinka idinla gudboonad idaacadda inaa isgarab taagtaan naf iyo maalba. Taa xaq baanu u leenahay, adeer gacali, oo cid waliba dhaqaalaha, laakiin shilin wallaahidaa ku go'a idinkuma soo qaadan. Laakiin waxaan doonayaa keliya walaalnimada inaan mar Garxajis laydiin adeegsan sidii horuu dhacday, mar laydiin adeegsan Dhulbahante. Dhulbahante dhulkan uu ku dagaalamayay isagaa lahaa, isaga ayaa lahaa Laascaanood, Buuhoodle, eeriyadiisa, degaanadiisa isagaa lahaa. Maamulkay isdileen, lagu kala calaf qaad. Sabab Habar Jeclo loo istaadhaa meesha ma taal baan lahaa. Sabab la isugu kindhabeeyaa meesha ma taal. Qodob kalean Habar Jeclo u sheegayaa, ku jeerna waan idiin sheegay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, idinkiiyo Dhulbaanta laydinma kala jeclaa. Balaabee maanta xaafaddu idinka idin sii neceb tahay, waayo waa u dagaalami weydeen, waayo muddo kordhintii iyo dhiiggiinnii bay waayeen, waayo baabuur baa u diyaarsaneed in raashina sida oo kale. Dhallinyarada habar, weliba Habar Jeclada la rabay in la kariyo oo iyaga iyo Dhulbahante la isku baabi'iyo, oo weliba waa labada dhimashada ugu badan lahaa, Dhulbahante iyo Habar Jeclo Bari, Reer Yoonis, Biciide, Cabdiraxmiin, Cali Barre, Cumar Jibriil, Salamadow iyo Axmed Faarax Cabdille, reer la yidhahdaa soo raacayay. Laakiin iminka anigu wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad Biciidiyo Reer Yoonis dhimashadooda isu geyso iyo Somalilandta kaloo dhan, hadda waa Gooja Caddii hore, waxa badan labadaa reer. Cid wanaag iyo sharaf iyo war horey u dhinteen iyo war ka daaya iyo ilaa mashaariicdii Laascaanood ka socotay, markii Laascaanood laga soo baxay Caynaba looguma waabin, Gebilayaa lay baday baa la geystay. Eeg, waa qiimaynta halkay joogaan baan idiin sheegaya. Ilmayaxaas keliya laysku garab taagaya, waa annagan soo soconaya, ka kacaya reer Berberaawiyo halka iga xigta Haba Jecla waa geesiyo, waan ku gamaa, weligay kama werwerin. Waxyaaba noocan oo durbaanahoo abaabulan oo dumar iyo adigu ragba iyo ilmayaxaas hadalla waa runkamarayste. Waa yahay Habar Jeclo Bari weliba dumarkaa lagu kala tegey, dumarka ayaa lagu kala tegey. Laba reer sidaasaanu eego, Habarawal sidaasaanu eego. Waxaa halgamaya idaacadda intaa nacdiiraya, nacdalaya, saa u ordaya, luuq iyo leebkaba ila taagana, saa u halgamaya waa dumar. Ee ilaa miidiya Habar Jecla usoo fadhfadhiistay, tviyada usoo fadhfadhiistay badheersan. Reerka Garxajis yidhahdo waxaa miidiya aada ugu dagaalama waa Garxajis, aadka ugu dagaalama, weliba qaybta qoraalada oo weliba qurbajoogu badan. Habar Jeclo iyaga dumarkooda waxbaa ku dhacay, qabar baa ku dhacay, abayuuska ayaa ku soo horreeyey. Weliba Habar Jeclo way isdhaantaa. Habar Jeclo Bari xitaa waxaanu isweydiinay annagoo badan, war miyaan Habar Jeclo Bari dumar beraha bulshada jooga aanay lahayn? Miyaanay qurbajoog soo jeeda lahayn?
Inaad wax walba qiimin ku samayso weeye oo aad isha geliso cidda ordaysa, hamaansanaysa, cidda u badan tahay. Waayahay, Habar Awal TV-yada u fiirso, kuwa commentiyada qoraya u fiirso, kuwa qoraalada u fiirso. Ilaa sideed dumara bay leeyihiin oo TV-yadaysa soo taago Habar Jecle Hargeysa ka baxaya, la soo geli maayo, iyo Muuse waa geesi iyo waa halaag iyo Ina Xaaji waa tuug iyo Xirsi waa tuug taagura ayay leeyihiin oo aan TV-yada ka kicin oo aanay dee shaqada iyagoo aan shaqo kale haynin waxay doonaan ku hadla. Annaga maxaa noo waayay 8 iyo 9 waxay doonaan ku hadla? Sow maaha? Eeg, waa abayuus baa haysta. Waa waxyaabahaan idin leeyahay, war la qabsada TV-yada la iska tubnaado. Xasan Busta ifka kaga tegay baan is odhanayaa. Waa halkaan idinka shakiyayo in Xasan Busta dee ifka idinkaga tegey oo dhashii halkaa dee kullugu goor idin dhala garamaya, laakiin sibaa ugu soo eegtihiin. Habar Jeclo waxaan leeyahay, dumarkeeda guda iyo daba jooga, barahan bulshada halgan baa ka socda, laydinkuma hayo. Imanka dhallinyarada Habar Jeclo bari ama Habar Jeclo aan u mahadnaqayaa, rag bay u badan yihiin, 80% waa ragga 30-ka iyo 35-ka ka hooseeya weeye, oo 2 bilood ka hor nacaayey, xaqiiqadiina arkay, hamaansiga TV-yaday eegeen, dagaalka reerkooda lala rabay eegeen, waxaanaan ka warramayay u fiirsadeen. Kadibna waxay dhahaan mid waliba wuxuuhi: "Waryaa Garaad, war bal raalli noqo, xaaladuba noocaanu moodaynay maaha." Anna intaan ka rabay waa inay u fiirsadeen keliya waxaan kala hadlaayo ee aan u sheegayo, hamaansiga xaafaddana ay eegaan. Daraad Habar Jecle geesiyehay derbi Isaaq bay ahayd, halkay ka xigtay balaayaa ka xigtay. Ayaamo yar kadibna waxaa la yidhi Hargeysa gurigaa ku leediin waa ka Soomaalidu ku leedahay Turkiya oo kale. Soo galootigu Hargeysa waa ka baxaya. Isla xaafadii unbaa sidan kuugu dhigtay markii xaqiiqadii aad fahantay ee aad dagaalkii cagaha jartay ee la arkay inaan halkaa muddo kordhin ugu jirin, inaan xaafaddu isku kaa toosin karin, inaan idinkiyo Dhulbahante isku kin dhamayn karin, inaan haddana idinkiyo Garxajis layskiin cunsiin karin. Aynu mucaarad isu wada bedelay, aynu ururkiinii istaba taagteen, aa wadanigiinii raacdeen, aa guddoomiyeyaashiinii qaalibnaa eegateen, aad danihiina eegateen, dagaalla inoo tiiriseen. Waxaa soo baxday in hadalladii maskax ka dilka ahaa ee abayuuska ahaa la bilaabo, dumar hayowgii laydiin soo diro. Dadka soo diraya daha dabadiisay fadhiyaan. Dumarka dumaruunu diyaari, ha isku mashquulinin. Dumar iska hadlo, waxay doonaan shubadee diyaarso. Deedna dumarkan cid baa kuu soo dirtay, waa sax. Hargeysa waa laga baxaya, la wada joogi maayo, loo soo hoyan maayo. Dhudhudho dhallinyarada Habar Jecla bari ama Habar Jeclo ee ragga u badan, anigu dumarkii ma hayo. Habar Jeclo baraha bulshada dumarkooda waa lagaga fiican yahay. Miyay baqayaan? Miyay abayuusan yihiin? Miy maskaxdaa laga dilay? Waxyaaba qaldan iyagoo meelaha qarannimada iyo iyagoo meelaha wax ku qoraya baan arkaa. Qarannimada la ilaali, qarannimada qaran iyo waa mid reer hebel. Maxaa garaadow qarannimada danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Qarannimada reerka dantiisa waayo guryihiisa hubbaa laga soo gurayaa, reer kasta dantiisuu ordayaa, buuraa la korayaa, danaa laga eegayaa, danaa lagu eegaya. 80% agaasimayaashii hal reer baa haysta, cashuurihii 80% hal xaafad baa haysata, hal xaafad baa dhammaanteed milatariga gudaha iyo dabad qoran, hal xaafad baa iyadu cashuurihii halkay doonto hoosgeysatay, hal xaafad baa garoommada intii kale o dhan soo xidhay, hal xaafad baa sayladaha waxale wixii xoole ka soo degaya iyadu meel ku cashuuratay, magaalooyinkii kalena boodhka iyo siigada uga timi. Hal xaafad baa timi gaadhiga Burco ka yimaadee Hargeysa ku socdaa waa inuu Berbere ka soo wareegaa, sandulle kaaga dhigtay waddada Ood Weyne kuu diiday inaad furto. Kaama caqli badna, kaama dheera, laakiin abayuus ayaa ku haysta. Caqliyan ayaa laguu dilay, caqliyan ayaa lagula dagaalamay. Maxaagaa qofka Hargeysa doonaya Burco ka soo baxaya Berbere ka yaalla, sawmaha inuu Ood Weyne ka soo dhex boodo oo halkan ka soo boodo oo Hargeysa bartan ka soo galo, intuu soo qaylo caawa dib u hoydo? Berberaan afka saaraya, maalin dhan baan Berbere usii soconaya, haddana Berberaan ka soo boqolaya, Hargeysaan qabanaya, meeshaan rabayna Hargeysa yahay. Intanaa tusaale kugu filan. Waayahay, Gabiilay Balligubadle, caqliyaddu waa ta kastanka Balligubadle xidhay oo 30 kilomitir Hargeysa u jira, Gabiilayna 40 kilomitir u jira. Gabiilayna xalaal ka dhigtay kastankeeda, kaga Balligubadlena xalaal ka dhigtay, ka xaaraan ka dhigtay. Xeeladuhu waa kuwan. Habar Jecla waxaan leeyahay, fariin u dirayaa dumarkooda sharafta iyo karaamada mudan. Waxaan leeyahay, baraha bulshada ku dagaalama, khayrkiin ma xishoonayo, waxay doonaan bay qorayaan, idinkoo xishoonaya halgami kartaan. Waxa aanu khaatiga ka taaganay wax kasta qoraya saa noo eryanayaanu yaabnay ee aan intaa ila ninta waxaasi marayaan baanan ahayni.
Waxa iigu dagaalka badan li, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa dumar. Waxa ugu badana idaacadda garab taaganna waa dumarka Garxajis iyo hablaha Garxajis ee baraha bulshada jooga. Labadaa dumara waan hayaa oo iyaga siyaasadoodu way isfahansan tahay. Habar Jeclo bal dumarkoodu iyagu guda iyo dabadu way joogaan. Waxaan maskaxda ka dilay ee danahooda inay fiirsadaan u diiday, ee calaashaan inay halgamaan u diido, qoraallada ku dagaalamaan iyadoo qarsoon oo shimbir yari brofaylka u saarantay inay halganto u diiday, maxay tahay? Eeg, waa abayusnan. Habar Jeclo tusaale waxaa idinku filan Habar Jeclada Berbere joogta. Soo eega wax allo wax loo hayo, cid wax iskaga tirisa iyo cid wax isweydiisa iyo cid taqaana iyo cid tawle ay leeyihiin waxu sii wadaa iyo cid hadal haysa, igu wallaahi midna ma jiro. Balaabe iyagaa isbasaasa oo qayb ka midii waa dad basaasnimo ku caddaaday. Ilaa basaasiintoodii baa laysoo caddeeyey cidda yihiin. Waa reer khaasa oo dhammaantii basaasnimo u samaysan, oo waxa la qof kastoo Habar Jeclada kale oo Berbera yimaada iyagaa basaasa baa layidhi. Waa ummad sidan u samaysan. Qariir yar baa loo tuuraa, shaqo yar baa la siiyaa, xaafadda meesha joogtay u badana isa siisay baa ku tidhaahda annagaa ku quudina, bariiska ku siinay, kuwaasi bari bay ka yimaadeen, kuwaasi Burcay ka yimaadeen, shaqadeenna maaha, inaga ilaali, inaga hee. Qodobkaana bartaasaa dhigaya. Habar Jecla waxaan leeyahay weliba dumarkeeda ina dhallinyaradoodu waa update. Weliba Habar Jecla bari waxaan leeyahay dhallinyaradooda, adeerow update noqda, ilmadarayaalow soo jeesta, ilmadarayaalow siyaasad baa lagu dagaalamayaa, cagahaa laydin goynayaa, dagaal baa layska kingelinayaa, deriskiina laydinku dirayaa, magaalooyinkiina dib u eega, laamiyadiina dib u eega, amjiyaajada laydin siiyo dib u eega, biitaayo laydinma siiyo, dhammaantiin mudug baa tihiin. Milatariga cid gaaraa qoran, 80% guda iyo dibad mushahar qaadata. Waddanka hal xaafad baa quudataa, intayna kale dad abayuusan oo dilan ayaynu nahoo la jilciyey. Marka waxaan qaran dumis, qaran dumis, qaranka alla qarankeenna, alla qarankiisuu jecel yahay. Waa hal xaafad. Wax qofka sidan kule ma taqaan, 8 mushaahar buu qaataa kala nooca oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaayo, xitaa qurbaha ku qaataa. Ilaahay waa og yahay. Adigana bari baa afka kugu dheeraado, magaaladaadi waxba lagama qaban, xanaano laguma dhisin, saldhig laguma dhisin, laami laguma dhisin, GBLG-ga sanduuqa waxba kuma lihid, haba yaraatee haba sheegin, adigu mudug baa tahay. Dagaalada oo keliya lagugu galaa. Islaantii door hore aan soo dhigaya kaliibkeedii wuu ku jiraa bejkeyga, haddaad hoos u raacdo in badan, bil ka hor ama 2 bilood ka hor baan soo dhigay oo nin Garxajisa iska garaacdo Habar Jecla moodaysay. Ilaa ninkii baanu isbaran, markii hore ismaanu garanayn oo kaliibka laga keenay. Cabdilla Sacad baan ahay bay tiri, waa Sacad Muuse siday sheegtay, reerkaa sharafta iyo karaamada mudan inaga ceebtala. Waa Habar Jecle ahaan bay ula sheegtay, waxay ku leedahay annagu dee ciidan un baanu deeyo, idinkaa beri joogo, dee idinkaa dagaalamo, annagu ma dagaal baanu nuuna naqaan, dee dagaalama uun. Waa waxaan idinka digayo in dumarku idinku sheekaysto, in laydinku dhaho darbii saaqbaati waa idinla tala walaaladayo, haddaanay Habar Jecle ku jirin, haddana Habar Jecle sheexsheexaad ku jirin. In dumarku sidaa idiin fahmaan xitaa waa waxyaaba aad looga fiican yahay. Dadka waxba darbinimadiina kama gelin, geesinimadiina kama gelin, waxaasi shaqadiina maaha. Waxaan loo ordaya la isku haystaa waa xusbi qaran, waa madaxweyne oo looga sii dhaqaaqo, waa cashuuraha waddanku aad jaangoyso, waa dhulkaaga, magaalooyinkaaga iyo laamigaaga iyo xanaanadaada iyo saldhigaaga iyo laamiyadaada iyo degaankaaga oo aad dib u eegto, aad maskixiyan u fikirto, abayuusnimada aad dhaafto. Ilmayaxaasoo dhaataado maxaad loo ordi, maxaad noo sidaa annaga ma garayna, waxaan kale aad la hamaansanaysay. Qaran, qaran, qaran buu guri. War qaranka waynu wada leenahay, inoo qaybi dii cashuurtiisa. Waa la waayay, dee nagala tag. Ma macnaa qaran mee? Qaranku waad sheegaysaa, sawtaa la waayey. Sodagana dee laba qodob uu isweydii, maxaa ku dhibay? Dhammaan garoonadii baa lasoo xidhay, dhammaan sayladii baa lasoo xidhay, dhammaan kastamadii baa lasoo xidhay, wixiiba hal meel baa xaafadii hoos geysatay. Dhammaanna 90% shaqaalaa joogaa waa iyaga, ilaa gurigoodii bay ka dhigteen. Kadib waa inay adiga ku yidhahdaan annagaa ku quudina. Waxay cashuurayaana lisayaana waa waxaagii. Haddaad dhulkaaga kala soo degtay, dhammaan yagu way fidigayaan, muraara dilaac baa dhacayo, go'ay marada ku duubanayaan. Waa in talo aad uga sii dhawaato, aad fahanto dagaalada inaga tiiriso, aad 10% ka dhigto dagaalada ama 20% intaad ku fikirayso, 80% siyaasadda ku fikir. Xaggee loo socdaa? Maxaa ninkaaga loo eryanayaa? Maxaa lagu haystaa? Maxaa loo hamaansanayaa? Magaalooyinkan maxaa sidan ka dhigay? Maxaa kuwaaga sidan ka dhigay? Maxaa laamiga sidan ka dhigay? Maxaa kaaga sidan ka dhigay? Aaway cashuurtaadii? Aaway dhaqaalahaagii? Maxaa lagugu soo celiyaa? Waxay sidani waa.
Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.